إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Waa taxanaheeni sagaalaad ee qaybtii sideedaad, taxanaheeni sagaalaad iyo shardigii sideedaad. Shardigan wuxuu ka hadlayaa istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo. Arrinkaa waxaa daliil ah qowlka Ilaah subxaanahu wa tacaala oo ah: qad naraa taqalubu wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Dhab ahaan ayaan u aragnaa gadgadoonka wejigaagii ee xagga samada. Falanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblad, tardaaha, aada raalli ka noqon. Fawalli wajhaka, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi alxaraam, xagga masjidka ee xurmaysan u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel walbo aada joogtiina, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, shatrahu, xaggiisa u jeediya, masjidka xaggiisa, masjidulxaraam xaggiisa u jeediya ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuuna la hadlayay marka hore nebiga ayuu la hadlayay oo wuxuu dhahay: waan u jeednaa gadgadoonka wejigaaga xagga samada ayaan u jeednaa, ee waxaan ku tusinaynaa ama aan kuu jeedinaynaa qiblad adiga raalli aad ka tahay, ee u jeedi wejigaaga xagga masjidulxaraam, masjidka xurmaysan ee barakaysan ee Kacbada weeyaan. Meel walba joogtiinna u jeediya wejiyaashiina meeshaa weeyaan, xaggaas u jeediya. Marka taas ayaa daliil ku ah haddaad doonaysid inaad salaad tukatid, qiblada markaa u jeeso, waana waajib Ilaahay qowlkiisa weeyaan. Waxaan maanta ku hadlaayay ama hadda aan ku hadlaayay waa qowl Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaan asaga markaa meeshuu inuu jideeyey, inuu faray inaan markaa u sujuudno, waana inaan u sujuudnaa. Haddii laakiin meel annaga macnaha annaga samaysanay aan u sujuudnay, ogow markaa cibaadadaas waxay noqonaysaa cibaado aan jirin, cibaado baatil bay noqonaysaa. Haddaad adiga naftaada waxay rabto aada samayso, waxaa weeyaan uma hoggaansantid Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Haddaad Allah subxaana wa tacaala amarkiisa aada u hoggaansan tahay, waa inaad meesha asaga u jeeso ku dhahay ama nebigiisa ku faray inaad adigana qaadato weeyaan. Marka halkaasaa kusoo afmeerayaa. Waxaan khaldayna nafi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah, ilaah xaggiisa ahaadeen. Hadaa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.